Maanta waxaan baranaynaa sida sawirkaas oo kaleeto buugga xisaabta markii aad aragtid. Tusaale ahaan, waxaa xaanshidaas buugga xisaabta saas u eg tahay. Marka sawir baa ku yaala, waxaa lagu leeyahay sawirkaas sawir la mid ah waa haafkiisii, intaa haafkii kale ku dar. Macnaha intaan waa in barkeed ah, marka barka kale lagaa rabaa inaad sawirid. Marka si aad u sawiraysid ayaa maanta la iska maaragtay rabaa inaad baratid. Bal marka aan fiirin, waxaan leenahay marka ugu horreysa horta kanaan tirayn. Waxaan leenahay kow, dhibic yar madow u sameynayaa, labo, saddex, waxaan tirinayaa godadka, afar, shan, lix. Lix god horta weeyaan buu dhinacaasaa u yahay. Marka maadaama uu sidaa lix god uu u yahay dhinaca kalena, marka waxaa laga rabaa inaan lixda haddana u calaamadsado. Waxaan leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saas dhinacaas lix buu ahaa. Maadaama uu haaf yahay dhinacaasi, haaf kalena waa inuu lix noqdaa. Marka lixdaas markaan saa u calaamadsado, dhibcaha u sameeya, kadibna waxaan sameynayaa waa isku xirayaa, waxaan ka dhigayaa hal diilin. Ilaa lix baan diilinta saarayaa inta masrada saaro. Marka halkaas ilaa dhinacaas saas muxuu yahay? Lix buu ahaa. Kana muxuu noqday? Lix. Okay, hagaag. Haddaba dhinaca kaleeta haddana fiirinaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saasna muxuu noqday? Lix. Kan kaleetana saasaan lix u tirino. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sidaasna kan waxaan u tirinay lix. Ilaa kan iyo kan wayna iska la ekaadaan dhinaca dheerarka, dheerarkooduna waa sidaas. Marka waa isku xirayaa lixdii. Maxaan sameeyey? Masalada qaatay, waa isku xiray jag. Haddaba dhinaca hoose see uu yahay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Sidaan muxuu u noqday? Shan xabuu u noqday. Halkaana waa inaan shanto kale ka dhigaa. Kow, dhinacaasaan kasoo tiriyey, labo, saddex, afar, shan. Kana shan buu saa u noqday, ilaa xaggii lixda noqon lahayd jimbigay noqotay. Marka kana shan buu saa u noqday. Marka kadibna masaradan qaadanaya, waa isku xiraya. Marka labadii dhinacba hadda way iska leegyihiin. Maxaa ka maqan? Midabkii bay ku kala duwan yihiin. Haddii midabkaanu kan uu saas ahaa, kan kaleetana midabkaas ayaan ka dhigaynaa oo kaleeto. Dilmahaas buu leeyahay, kana dilmihii wuu leeyahay, intii god uu ahaa buu kan god yahay, way ka siman yihiin. Laakiin maxay kala duwan yihiin hadda? Midabkii. Midabkana waa kaa. Hadda labadaas muuqaal oo haafkii lay sawiro, haaf kale ku dar laygu yiri, marka ay noqdaan sidaas ayay u ekaanayaan. Hadda kadib waan aqaanaa sida loo sawiro haaf marka la siiyo haafka kale sida uu noqonayo. Hagaag.